Faarax Oomaar ma garanaysa?
Faarax Cumar.
Ya.
Faarax Cumar.
Ha.
Ha.
Waayo, codka kor u qaad.
Ha, waa maqlay.
Waayo, haddaba magaciisa saddexan inama maqashay mise?
Magaciisa mi waa maqlay.
Saddexan.
May.
Ma maqal. Waranka weyn waxaa la yidhaahdaa A Megli, B Cal, C Ebo iyo D oo ah Hoto. Labka maroodiga waxaa la yidhaahdaa A Arbe, B Yacay, C Gacan iyo D oo ah Are. Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada qaybtii 15aad ee barnaamijka su-aasha sideedaad oo ah barnaamij ay iska kaashadeen shirkadda Dhaweeye iyo sidoo kale telefishinka MM. Barnaamijku intaa bisha Rabadaan socoto waxa uu si toosa uga bixi doonaa telefishinka MM. Sidoo kalena haddii aad u baahan tahay ama aad danaynayso inaad kasoo qayb gasho, waxaad iman kartaa xarunta telefishinka MM 8:30 ilaa 9-ka subaxnimo inta udhexaysa. Barnaamijka cidda aan nasiib u helin inay timaado xarunta MM TV oo ay nasiibkeeda eegato, waxay nasiibkeeda ka tijaabin kartaa iyadoo la soo degeysa applicationka shirkadda Dhaweeye, islamarkaasina dooranaysa tartan oo guuleyso, halkaasina nasiibkeeda ka eegi doonta. Barnaamijku waa qaybta 15aad ee maanta. Waxaanan u yeedhayaa tartamaha ugu horeeya, tartamaha lambarkiisu yahay lambar 3 baan u yeedhayaa.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadla ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhaweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhaweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhaweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhaweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Tartamaha koowaad ee qaybta 15aad ee maanta ayaa ku sugan shaashadda tartamaha oo kusoo dhaweynaya ugu horreyn.
Waan dhawaal Cabdifarow.
Waay, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiqani.
Waay, ku nool?
Ee magaalada Hargeysa.
Xaafadee?
New Hargeysa.
New Hargeysa. Waay, Cabdiqani, barnaamijyo noocan oo kale ah hore ma uga qayb gashay mise waa markii kugu horreysay?
May, kama qayb galo, markii ugu horreysay.
Waay, maxaad maanta rajeedaysaa?
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan guuleysto.
Waay, shirkadda Dhaweeye ka warran, applicationadeeda ma isticmaashaa ama macaamiish ku xidhan marka?
Haa, waa shirkad fiican ku xidhnaa.
Waay, Cabdiqanow, barnaamijka afar su-aalood ee hore haddii aad galato ood ku guuleysto, waxaad xaq u leedahay inaad tartanka ka hadho oo lagu eego hadiidaha afar su-aalood. Sidoo kalena waxaad xaq u leedahay inaad tartanka sii wadato oo aad gaadho hadiidaha waaweyn iyo sideedda su-aalood. Marka haddii dhexda aad ku hadho adoo sideed su-aalood aan gaadhin oo afarna dhaafay, afarta hore waa kaa gubanayaan. Hal jaanis baynu haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro, dadka u baahan mayno. Marka nasiib fiican baan ku rajeynayaa. Su-aashaada koowaad baan ku eegayaa. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: qaaradda Asia waddanka ugu dhaqaalaha badani waa A oo Jabaan ah, B oo Talyaaniga, C oo China iyo D oo ah Hindunuusiya. Qaaradda Asia waddanka ugu dhaqaalaha badani waa A Jaban, B Talyaaniga, C China iyo D oo ah Hindunuusiya. Tartamaha iyo isku daaya, waxaa laga yaabaa inaad khalkhalisaan. Qaaradda Asia waddanka ugu dhaqaalaha badani waa A oo Jaban ah, B oo Talyaaniga, C oo China iyo D oo ah Indonesia.
Waa siyo China.
Aan ku adkaysanaa.
Haa.
Waay, waa su-aasha koowaad ee tartamaha koowaad. Qaaradda Asia waddanka ugu dhaqaalaha badan waa A Jaban, B Talyaani, C China iyo D oo ah Indonesia. Tartamuhu waxa uu ku adkaysanayaa C oo China ah. Jawaabta su-aashaasina eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha koowaad waxay ka odhanaysaa: waranka weyn ee wax lagu waranka weyn waxaa la yidhaahdaa A Megli, B Cal, C Ebo iyo D oo ah Hoto. Waranka weyn maqasho horta weli?
Waranka.
Ah, weyn.
Haa.
Way, waranka weyn waxaa la yidhaahdaa A Megli, B Cal, C Ebo iyo D oo ah Hoto.
Waxa weeyaan waxaan ku adkaysanayaa laba C.
Oo Ebo ah. Waay, waxaad haystaa chance ah in laba lagaa tuuro oo su-aasha labaad baad maraysaa. Sidoo kale inaad ku adkaystaad haystaa, inaad waxaad ka bedelataad haystaa. Ma go-aankaa ugu dambeeyaa?
Laba iga tuur.
Chance labada isticmaalaysa. Waay, tartamaha waa su-aasha si labaad, labaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay waranka weyn, waxaa la yidhaahdaa B oo kala iyo D oo hotoa.
B kal.
B kaal miya?
Ah.
Waay, ma go-aankaa u dambeeya?
Ah.
Waay, waa ku eega. Waayo, waa su-aasha labaad ee tartamaha koowaad. Waranka weyn waxaa la yidhaahdaa, labaan ka tuuray, waxaa isku soo hadhay B oo kaal ah iyo D oo hooto ah. Tartamuhu waxa uu ku adkaystay B oo kaal ah. Jawaabta su-aashaasinu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Way, waa su-aasha saddexaad ee tartamaha koowaad. Waxay ka odhanaysaa: macallinkii ugu horreeyey ee reer Madiine qur-aanka baray waxa uu ahaa E Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, B Cali binu Abi Daalib radia allahu canhu, C Ubaya binu Khalaf radia allahu canhu iyo D oo ah Muscab bin Cumayr. Macallinkii ugu horreeyey ee reer Madiina qur-aanka baray waxa uu ahaa E Cumar bin Khadaab, B Cali bin Abi Daalib, C Ubaya bin Khalaf iyo D oo ah Muscab bin Cumayr.
C baan ku adkaysanayaa.
Ubaya bin Khalafa.
Ah.
Waay, waa su-aasha saddexaad, jawaabteeda u dambeysa waxbaan ka bedelaynaa.
Maya, ku adkaysanayaa.
Waay, hore maad maqashay mise waan ku nasiibnaa?
Ku nasiibinayaa.
Waay, waan eegaa markaa nasiibkaaga. Waay, waa su-aashii saddexaad ee tartamaha koowaad. Macallinkii ugu horreeyey ee reer Madiine qur-aanka baray waxa uu ahaa E Cumar bin Khadaab, B Cali bin Abi Daalib, C Ubaya bin Khalaf iyo D oo ah Muscab bin Cumayr. Tartamuhu waxa uu ku adkaysanayaa C oo ah Ubaya bin Khalaf. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. B oo Muscab bin Cumayr ayuu ahaa. Meel fiican baa soo gaadhay. Qofku inuu guuleysto muhiim ahaa. Nasiibkaagaa tijaabisay. Markaa khayr baan ku rajeynayaa marar.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Waay, tartamaha labaad ee barnaamijka qaybta 15aad ee maanta ayaa isna ku sugan shaashada tartamaha oo kusoo dhaweynaya ugu horeyna.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga?
Sakhya.
Ku nool?
Magaalada Hargeysa.
Xaafadee?
Maxamed Mooge.
Maxaan moogay. Waay Sakhiya, markii kugu horreysad ka qayb gashaa barnaamij nooca samaro kalaa jiro?
Mayo, marka koowaad.
Waay, maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah guuliyo guurdaro waan kusoo talagalay, laakiin guul baan rajeynaya.
Waay, anina guushaan ku rajaynaynaa. Afar su-aalood haddii aad ku guuleysto, waxaad xaq u leedahay tartanka inaad ka hadho oo hadiidaha afar su-aalood lagu eego. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tartanka sii wadato ilaa su-aasha sideedaad iyo hadiidaha waaweyn. Markaa tusaale ahaan haddii dhexda aad ku hadho oo kale, afartii hore waa kaa gubanayaan. Hal jaanis baan haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro. Marka nasiibkaaga ayaan eegayaa iyo su-aasha ugu horeysa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: sidka riyuhu waa A oo ah 515 habeen, B oo ah 151 habeen, C oo ah 115 habeen iyo D oo ah 390 habeen. Sidka riyuhu waa A 515 habeen, B 151 habeen, C 115 habeen iyo D oo ah 390 habeen. Sidka riyaha ma garanaysa?
Sidka riyaha.
Riyaha. Su-aashaadii koowaad, sidka riyuhu waa A 515 habeen, B 151 habeen, C 115 habeen iyo D oo ah 390 habeen.
Laba ka tuur.
Laban tuuraa. Waayo, tartamaha waxaan ka tuuri doonaa laba. Waxaa iskugu soo hadhay sidka riyuhu waa B oo 151 habeena iyo C oo ah 115 habeen.
C.
115. Waayo, waan ku adkaysanaa.
Ah.
Waayo, waa su-aasha koowaad ee tartamaha labaad. Sidka riyuhu waa, labaan ka tuuray, waxaa isku soo hadhay B oo 151 habeena iyo C oo ah 115 habeen. Tartamuhu waxa uu ka adkaysanayaa C oo ah 115 habeen. Jawaabta su-aashiinu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. B oo 151 habeena ayay ahayd. Si fiican baa ku rajeynayaa. Qofku inuu guulaysto muhiim ahaa, waynu sheegnay. Meel fiican baa soo gaadhay, mararka dambe aad guulaysanaysaa.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Waayo, tartamaha saddexaad ee barnaamijka qaybta 15aad ayaa isna ku sugan shaashadda tartamaha. Waxaa la xasuusinayaa in barnaamijku subax kasta 8:30 ilaa 9-ka subaxnimo inta udhexaysa uu ka bilowdo xarunta ee magaalada Hargeysa. Qofka doonaya uu kasoo qayb geli karo. Sidoo kale qofka barnaamijka nasiib u helin inuu kasoo qayb galaa waxa uu la soo degi karaa applicationka shirkadda Dhoweeye, halkaasina nasiibkiisa ayaa uu ka eegan doonaa. Waayo, tartamaha saddexaad waa soo dhaweynayaa. Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga Maxamed Cabdi.
Maxamuud?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi.
Ha.
Waaye Maxamuudow, ma markii ugu horeysaad ka qayb gashaa barnaamij noocaan mise mara horaa jira waad ka qayb gashaa?
Waa markii ugu horreysay.
Waaye, maxaad rajaynaysaa saaka?
Guul baan rajaynaya.
Guul. Waaye, anina guul baan kula rajaynaa. Shirkadda Dhoweeye ka warran, ma isticmaashaa applicationadeediyo?
Shirkadda ugu wanaagsan malaha.
Waaye, afar su-aalood haddii aad ku guuleysato Maxamedow, waxaad xaq u leedahay in afar su-aalood lagu eego hadiyadahooda oo tartanka aad iskaga hadho. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad hadiyadaha waaweyn iyo sideedda su-aalood aad gaadho, nasiibkaagana aad halkaas ka eegato. Marka haddii dhexda aad ku hadho kale, afartii horena waa kaa gubanayaan. Hal chance baan haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro, dadka u baahan mayno. Marka nasiibkaagan eegaya iyo su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: halgama Faarax Omar, Allaha u naxariistee, waxaa magaciisa oo saddexan loo odhan jiray: A Faarax Omar Maxamed, B Faarax Omar Ileeye, C Faarax Omar Yuusuf iyo D oo ah Faarax Omar Cali. Faarax Omar ma garanaysa?
Faarax Cumar.
Ya?
Faarax Cumar.
Ha.
Ha.
Waayo, codka kor u qaad.
Haa, waa maqlay.
Waayo, haddaba magaciisa saddexan ina ma maqashay mise?
Magaciisa may waa maqlay.
Saddexan.
May.
Ma maqal magaciisa saddexan hore ma maqashay?
Magaciisa saddexan.
Soo markii ugu horreysay.
Waxaa weeyaan waa markii idigu doorta magaciisa hore ma maqlay, waan yara maqlay laakiin.
Faarax Omar baad maqashay?
Ha.
Waayo, ka saddexaad baad maqal. Waayo, nasiibkaaga afartaas ayaa uu ku dhex jiraa, mid baa mid weeyaan nasiibkaaga, labana waad haystaa in lagaa tuuro. Halgaba Faarax Omar, Allaha u naxariistee, waxaa magaciisa oo saddexan la odhan jiray: A Faarax Omar Maxamed, B Faarax Omar Ileeye, C Faarax Omar Yuusuf iyo D oo ah Faarax Omar Cali.
D baan iska adkaysanaya.
Faarax Omar Caliya Caligaas yar ekaaday. Waay, welina labaad haystaan lagaa tuuro. Haddii shaki ku jiro kaaga jiro, labaa lagaa tuuri karaa. Haddii aad ku adkaysanayso, xaq baad u leeday. Haddii aad bedelanayso, xaq baad u leeday. Go-aankaaga u dambeeya?
Waa laba laga tuuray.
Labaan tuuraa. Waay, labaan ka tuurayaa tartamaha. Waxaa isku soo hadhay Caligii uu tegey, waxaa isku soo hadhay halgamaa Faarax Omar, Allah u naxariistee. Waxaa magaciisa oo saddexan la odhan jiray A, Faarax Omar Maxamed, iyo B oo ah Faarax Omar Ileya.
B baan ku adkaysanaya.
Faarax Omar Ileya. Waay, oo go-aankaaga u dambeeya? Wanaaga.
Ah.
Waay, halgamaa Faarax Omar, Allah u naxariistee, waxaa magaciisa oo saddexan la odhan jiray A, Faarax Omar Maxamed, iyo B oo ah Faarax Omar Ileye. Tartamuhu waxa uu ku adkaysanayaa B oo ah Faarax Omar Ileye. Jawaabta su-aashaasi aynu eegeynaa, sidaasi ayaanay sax ku tahay. Waaye, waa su-aasha labaad ee tartamaha saddexaad. Waxay ku odhanaysaa: Colombo waa caasimadda dalka A, Sri Lanka, B, Switzerland, C, Ireland iyo D oo ah midnaba. Colombo ma maqashay? Waaye, Colombo waa caasimadda dalka A, Sri Lanka, B, Switzerland, C, Ireland iyo D oo ah midnaba. Su-aashaadii labaad, jaaniskaagii labadana waad isticmaashay, lagaa tuurayey.
A baan ku adkaysanaya.
Oo Sri Lanka. Waay, ma horeynu u maqalnay mise waynu ku nasiibinaa?
Mee, waan ku nasiibinaa.
Waynu ku nasiibinaa. Waayo, go-aankeena u dambeeya waxbaynu ku bedelaynaa oo su-aashaadii labaad.
Ku dambeeya.
Oo go-aankeena u dambeeya.
Ah.
Waayo, Colombo waa caasimadda dalka A, Sri Lanka, B, Switzerland, C, Ireland iyo D oo ah midnaba. Tartamuhu waxa uu ku adkeysanayaa A oo Sri Lanka ah. Jawaabta su-aashaasi aynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nasiibka waxaan u kacay. Waay, su-aasha saddexaad ee tartamaha ayaynu u gudbaynaa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: midhaha lowsku marka ay geedka ku yaallaan waxa ay ku bislaadaan A, 200 oo maalmood, B, 40 maalmood, C, 100 maalmood iyo D oo ah 140 maalmood. Midhaha lowsku marka ay geedka ku yaallaan waxa ay ku bislaadaan A, 200 oo maalmood, B, 40 maalmood, C, 100 maalmood iyo D oo ah 140 maalmood. Midhaha lowska intay ku bislaadaan ma garanaysa?
Ah.
Ya.
Ah.
Waaye.
D baan ku adkaysanaya.
140.
Ah.
Waaye, miya go-aankeena u dambeeya?
Ah.
Ilahay baan la kaashanaa.
Ah.
Waaye, midhaha lowsku marka ay geedka ku yaallaan waxa ay ku bislaadaan A, 200 oo maalmood, B, 40 maalmood, C, 100 maalmood iyo D oo ah 140 maalmood. Tartamaha waa su-aashii saddexaad, waxa uu ku adkaystay D oo ah 140 maalmood. Jawaabta su-aashaasaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. C oo 100 maalmooda ayaa ay ahayd. Meel fiican baa soo gaadhay, guul baan ku rajeynayaa. Waynu sagnay, su-aasha saddexaad baan ku hadhnay. Taa afraad haddaynu gaadhno, hadiidaha yaryar baynu iska qaadan lahayn. Marka guul baan ku rajeynayaa.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Waay, waa qaybta 15aad ee barnaamijka tartamaha ugu dambeeya. Waa kusoo dhaweynaya hore ah. Waay, insha Allah codkaad kor igu yara qaadi doontaa. Magacaaga sax?
Umul Khayr Fuaad.
Ku nool?
Magaalada Hargeysa.
Waay, xaafidee?
Calaamadaha.
Calaamadaha. Waayo, Malkhayr, markii ku horreysad ka qayb gashaa barnaamij noocan mise waxaa jira mar hore?
Markii koowaad.
Waayo, shirkadda Dhaweey ka hor ma isticmaashaa applicationada?
Ah.
Ayib, maxaad rajaynaysaa maanta?
Insha Allah guul.
Waaye, afar su-aalood sidii tartamayaasha hore oo kale haddii aad ku guulaysto, Waxaad xaq u leedahay tartanka inaad ka hadho oo nasiibkaaga hadiyadaha afarta su-aalood lagu tijaabiyo. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad sii wadato oo hadiyadaha waaweyn iyo sideed aad gaadho. Afar su-aalood adoo dhaafay haddaad dhexda ku hadho, afartii hore waa kaa gubanayaan. Hal jaanis baan haysanaa oo ah in labada inaga tuuro. Marka waxaan eegi doonaa nasiibkaaga iyo su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: labka maroodiga waxaa la yidhaahdaa A oo arba ah, B oo yacay ah, C oo gacan ah iyo D oo ah are. Labka maroodiga waxaa la yidhaahdaa A arbe, B yacay, C gacan iyo D oo ah are.
Eeda.
Oo arba horaad maqashay?
Mhm.
Waaye, welina waxaad haystaa chance in laba lagaa tuuraa. Hadaad baahantay, haddii wax iskaga ka khaldin laba lagaa tuuri karaa. Haddaad ku adkaysanayso waa lagu eegi karaa.
Waan ku adkaysanaya.
Go-aankaa ugu dambeeya. Waaye, maroodiga labka ah waxaa la yidhaahdaa A oo arba ah, B oo yacay ah, C oo gacan ah iyo D oo ah aare. Tartamu waxa uu ku adkaysanayaa A oo arba ah. Jawaabta su-aashaasi aynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaanu eegeynaa su-aasha labaad ee tartamaha u dambeeya. Ereyga daabiyad macnihiisu waa A bannaan, B buur, C dooxyo iyo D oo ah magaalo. Ereyga daabiyad macnihiisu waa A bannaan, B buur, C dooxyo iyo D oo ah magaalo. Daabiyad hore ma maqashay? Soo markuu horeysa?
Waan maqlay.
Waay, waaye, afartaas keebaad marinaysaa inaad tahay?
Eeda.
Oo bannaan ah?
Mhm.
Waay, miyaad ku nasiibinaysaa soin garanna? Su-aasha labaad, haddii wax iskaga kaaga khaldin labaa laga tuuri karaa. Haddii aad ku adkaysanayso waa lagu eegi karaa. Haddii aad bedelanayso waad bedelan kartaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaysanaya.
Waay, ereyga daabiyad macnihiisu waa A oo bannaan ah, B oo buura, C oo dooxyaa iyo D oo magaalaa. Tamu waxa uu ku adkaysanayaa B oo A oo bannaan ah. Markaa su-aasha jawaabtaasinu eegeynaa, waa su-aashii labaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. B oo magaalaha ayay ahayd. Qofku inuu nasiibkiisa tijaabiyo baa muhiima, in la guulaystaa muhiim aha.
Macmiil, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu idiin soo kordhinnay taarget toddobaadle ah oo lagu guulaysanayo abaalmarin. Haddaba macmiil, si aad u furato taargetka toddobaadka, gal abka Dhoweeye oo dooro tagsi. Kadib taabo halka ay ku qoran tahay New Offer si aad u doorato taargetka toddobaadlaha ah oo kala ah: haddii aad afar jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 500 oo dhibcood. Haddii aad siddeed jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 1000 dhibcood. Haddii aad 15 jeer raacdo Dhoweeye, waxa aad helaysaa 2000 oo dhibcood. Mahadsanid macmiil.
Daawadayaal, intaasi waxaynu uga eeg qaybta 15aad ee barnaamijka su-aasha sideedaad, oo ah barnaamijkada Dhaweeye iyo telefishanka MM ay iska kaashadeen, islamarkaasina intaa bisha Ramadaan socoto subax kasta 8:30 ilaa 9-ka ka bilowda xarunta MM ee Hargeysa. Barnaamijka qofka doonaya waxa uu iman karaa xarunta MM. Sidoo kale qofkaan nasiib u helin inuu kasoo qayb galaa waxa uu la soo degi karaa applicationka shirkadda Dhaweeye, isagoona halkaasi nasiibkiisa ka eegan doona. Marka intaan ku kulmi doono qaybta 16aad ama qaybtan xigta, waxaan kii tegayaa Ramadaan kariim.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah applicationka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay tijaabi nasiibkaaga. Nasiib wacan macmiil.